Wax badan waxaan dhahnay waxay hogaaminayaan horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, laakiin ugu dambeyntii Liverpool ayaa si rasmi u ahnatay horyaalka wadanka England ee English Premier League, ayadoo afar kulan ay ka dhiman tahay. Waxaana tani ay ka dhigan tahay hardankii 9kii bil ee lasoo dhaafay ee kooxda hogaamiye tababare Arne Slot ugu dambeyntii inuu midho dhalay, waana markii labaad ay ku guuleysanayaan casrigan markii la bixiyay magaca English Premier League tan iyo 1992-dii. Si kastaba ahaatee, kooxda kubadda cagta Reds sidoo kale waxay berbereeyeen rikoorkii kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee ahaa in 20 jeer ay ku guuleysteen horey horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Wixii waqtigan ka dambeeyana kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Manchester horyaalka Premier League waa same. Arne Slot tababare cajiiba waa ninka Holandeeska. Ma iga sadaqee inuusan cidna soo iibsanin ninkan. Markuu kooxda kubadda cagta ee Liverpool uu qabanayay, waxaa jirtay in hal ciyaartooy keliya kooxda u yimaado, waana Federico Chiesa. Federico Chiesana sidaa ogsoonnahay wax sabab yar xataa kuma lahan in kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ku guuleystaan horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, taasi oo ku tuseysa Slot koox adag marka la fiiriyo inuu dabcan uu asaga uu gudaha ciyaartooyda uu haysto uu ka samaystay. Waxyaabaha la yaab kale ee ciyaarta lagu arka waxaa ka mid ah Tottenham saasaa laga kiciy horta, laakiin waxaa cajiib ah in Mac Allister la dhahay 35 milyan laga soo bixiyay, ayadoo Jude Bellingham iyo Enzo Fernandez iyo laga soo bixiyey 100 milyan. Moises Caicedoha Chelsea u ciyaar gabgablaha xooga badan oo ummadda iska dilaya, ninkaa laga soo bixiyey 100, laakiin 35 milyan keliya ayaa laga soo bixiyey ninka lagu magacaabo dabcan Mac Allister, taas oo ku tusaysa Liverpool ciyaartoogii ugu fiicneed ee dabcan ay soo iibsadaan ay ku faa'iideen uu yahay Mac Allister. Hubanti ahaan waa ciyaartooy ka mid a kuwa ugu fiican ee qadka dhexe, hadduusan ahayn kan koowaad ciyaartooyga qaranka wadanka Argentina, waana midkii u saamaxay xulkiisa inay ku guuleystaan koobkii adduunka ee sanadii 2022-kii. Ammaanta kooxda kubadda cagta ee Reds ayaa adduunka oo dhan is haysata. Hardankii 9kii bilood ee macalinka Holandeeska iyo kooxda marka la fiiriyey ka dhisan gobolka Merseyside, meel walba oo dunida ka mid ah hambalyo ayaa saa looga soo diraya. Waxaan la yaabay muxuu ahaa dabcan obtayaasha oo wax badan marka la fiiriyey kasoo qoray ciyaartii waqtiga marka la fiiriyey soo dhamaatay. Maanta oo dhan Saalax ayaa rikoorkan gaaray, Mac Allister waxaan sameeyey, Slot waxay ka dhigantaha sidaan. Waa horyaalkii labaad ay ku guuleystaan casrigan tan iyo markii Premier League la bixiyey, 20 jeer ee tagan rikoorada saas isaga daba dhaceen. Liverpool waa habeenkiina caawa idiin taaganahay, si fiicanna waa yeesheen kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Ange Postecoglou iyo kooxdiisa wallaahi waxaa lagu sameeyey wax aan la aamini karin, taas oo ku tusaysa marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool in hadda ayagu ay yihiin marka la fiiriyo kuwa u qalmay hanashada horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Haddaba waxaan rabaa inaan saaxiibada la wadaago xogaha ciyaartan laga diiwaangeliyey, anigoo mar kale iyo mar kale iyo mar kale hambalya dhahaya taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool meel kasta ee dabcan dunida ay ka joogaan. Ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax ayaa waxa uu dabcan uu noqday ciyaartooga ugu goolasha badan ajaaniibta horyaalka Ingiriis kasoo xamaalatay, waxaana ninkan uu dhaliyey goolkii 185aad uu dhaliyey. 184 waxaa dhaliyey Sergio Kun Aguero, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Thierry Henry uu dhaliyey goolkii 175aad ama 175 gool ayuu dhaliyey. Laakiin ajnabiga ugu goolasha badan marka laga soo tago Alan Shearer, Alan Shearer iska dhaaf, ajaanibta horyaalka Premier League taariikhda ka ciyaarta ninka ugu goolasha badan waa ninka lagu magacaabo dabcan Maxamed Saalax, kaasi oo 185 dhaliyay. Sidoo kale Sergio Kun Aguero iyo sidoo kale Thierry Henry waa ciyaartooyda kale ee kusoo xigta. Maxamed Saalax sidoo kale muxuu noqday maanta dhan markaan ku dhahay macnaha rikoora iska soo dabadhacay, beentii maa umalaysaa? Saalax wuxuu noqday ciyaartooyga ugu badan ee goolal ku yeeshay Premier League, waxaana ninkan uu ku yeeshay 272 gool woo dhaliyay, maha kululaasho yacni caawinaa ku jirto. Ryan Giggs rikoorkiisii gadaal u fiiriyey, markaas oo ciyaartoygii hore ee kooxda Manchester uu sameeyey dabcan 271 jeer inuu marka la fiiriyo kula yeesho. Tottenham Hotspur goolkii afraad iska dhaliyay on target ah, taasi oo marka la fiiriyo ka dhigan kooxda tababare Ange Postecoglou inay si kasta u jabeen. Haddaba kooxda kubadda cagta ee dabcan Liverpool yaa u dhiman haddii maadaama horyaalka ay caawa ku guuleysteen? Yaa u dhiman? Kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Arsenal, Brighton of Albion iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa u dhiman, waana kooxaha dabcan afarta ah ee ka dhiman kulamada marka la fiiriyo horyaalka Premier League. Reds 34 kulan ay ciyaareen, afar kulan u dhiman, waxaana ay yihiin afartan kulan iska baashaal waay, macnaha ma jirto waa guuleysteen iyo ma guuleyso waayn ma jirto. Ciyaalkii riiska la soo safaa, ma fahamti? Dhib badan ma jiro, horyaalka way qaateen, barasharna dabcan hadda ma saarno. Saan kuu sheegana waa markii labaad ee dunida casriga ah tan iyo markii la bixiyay magaca Premier League ee dabcan ku guuleystaan kooxda kubadda cagta.
Ee Liverpool sidoo kale waxaan ku dhahay Slot cidna sooma iibsan. Federico Chiesa asagaa iska imaada, mana dalba ninkan. Waxaanu ku jiray ciyaartoogii ee marka la fiiriyo dabcan kooxda Liverpool yimaaday inta uu maamulka u haya ninka lagu magacaabo Arne Slot. Horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, caadi ahaan horyaalkan waxaa marka la fiiriyo uu ahaa mid kooxda kubadda cagta ee Manchester United isaga xiran. Mar walba 20 qaadna iska dhihi jireen, laakiin hadda intaa labaatan iyo 2013-kii koobka ma guuleysan. Liverpool 20 imaada, way idinka saramari doonaa sidai u badan tahay. Horyaalkan ninka uu safashada badan waa Gareth Barry, kaasi oo marka la fiiriyay saftay tiro la'ag 653. Alan Shearer waa dhaliyaha ugu sareeya horyaalka Premier League, 266 gool iyo dabcan marka la fiiriyo dhaliyay. Sky Sport iyo TNT Sport iyo shirkado badan oo dabcan TV badan ayaa horyaalkan kasoo warama, waana xogaha marka la fiiriyo dabcan ku aadan shaxdii kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee gacanta u gelisay caawa hanashada horyaalka Premier League. Ayagana lagama tagi karo. Taageerayaasha Liverpool caawa si ay isugu soo sharxeen garoonka Anfield wax la rumaysan kara maahan. Dabcan Captain Virgil van Dijk ayaa goor hore wuxuu sii dhahay funaanada guduudka ee casaanka ah dabcan soo gashtoo dhahay, aan Tottenham ka yaabino, Tottenham halaga yaabiyo dhaha, micnaha si aan horyaalka Ingiriiska ugu guuleysano. Ciyaartooyda aan la iloobi doonin ee buuqa taariikhda marka la fiiriyo geli doona ee horyaalkan dabcan 20aad gacanta ku dhigay waxaa hogaaminaya ninka lagu magacaabo Alisson, Trent Alexander Arnold, Ibrahim Konate, Virgil van Dijk, Andrew Robertson, Mac Allister, Ryan Gravenberch, Mohamed Salah, Dominic Szoboszlai, Gakpo iyo sidoo kale Luis Diaz. Waxay ahayn ciyaartoydii lagu soo bilaabay oo tababare Arne Slot ciyaarta uu kusoo bilaabay. Rag gadaal uu kasoo geliyey ayagana ma yareystaan. Waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Jones iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Diogo Jota, Harvey Elliott, Wataru Endo iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Darwin Núñez oo daqiiqadii 83aad la soo geliyey. Si kastaba Liverpool waxaan leeyahay hambalyo meel kasta aad ka joogtaan dunida taageerayaasheeda, kuwa marka la fiiriyo baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka iyo sidoo kale dabcan TikTok ku xiran. Waxaan leeyahay Liverpool fans waa idiin taagana caawa. Muuqaalka muuqaalkiina waa meel dheer gaarsiiya. Xogta marka la fiiriyo ciyaartii hadda muuqaalkan wuu ku jiraa. Sidoo kale waxaa ku jirto taariikh ahaan horyaalka Premier League intay Liverpool haystaan, Slot ciyaartooyda soo iibsaday. Hambalyada ayaa kadib soo duubi doonaa, laakiin muuqaalkan waa fresh, hadday ciyaarta soo dhamaatay. Liverpool markii afraad waxaan idin leeyahay saaxiib yaal hambalyo. Waxaan rajeynayaa dabcan horyaalka Premier League sanada soo aadanna inaad dabcan usaan aadan ku qaadi doonin, sababtoo ah sanadkan horyaalka waa naga baadisheen xiise la-aan, sababtoo aad afar kulan oo dhimana horyaalka ku guuleysteen, taa cidna uma dul qaadan karto. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay saaxiib yaal dabcan caafimaad aan rajeynaa insha Allah. Hambalyada iyo sidoo kale warar kala soo duubi doona dhawaan, laakiin muuqaalkan waxaa ugu talagalay inaan ugu hambaliyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Thank you.